الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله waxaan iska gudagelaynaa barnaamijkeeni su'aalaha. Su-aasheenna ugu horeysa oo Allah ka timaado Qur-aanka Kariimka ah waxay leedahay: waxaad sheegtaa aayado Qur'aan ah oo Ilaahay uu ku amray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii aa cadhiidhi dareento inuu lagu yidhi tasbiixso oo salaad tuko, cibaadaysana ilaa aad ka dhimato. Kaale habar, halkan soo istaag. Halkan soo istaag, mikrofoonkaan rabnaa inaad ku hadasho. Halkan soo istaag, kana rabnaa in lagu hadlo.
واستعينوا بالصبر والصلاة.
Tu kale ma xasuusataa taa mooye?
واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم
Ma hawriska fariiso, jazaaka Allahu khayran. Su-aashaas weli ma soo bixin, Sabriine. Tee ka horeysa?
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Magacaa yaa magacaa? Farxiye. Soosi muxuu ahaa jawaabtu way heshay, Allah barakeeyo. Farxiya, halkan istaag, jaa'isaa lagu siinayaa. Way sheegtay Farxiya. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Waxaa lagu yidhi gaaladu inay ku dhibayaan waan ognahay iyo dhibsanaysa waxay ku dhahayaane, markaad cadhiidhi dareento tasbiixso oo tuko ayaa lagu yidhi Nabi sal alay wasalam, Ilaahayna caabud ilaa ay geerida kaaga timaado. Marka qofkii mooda asagoon geeridu u imaanin in laga rafcinayo cibaado waa khalad ee halkaa ha is ogaadaan dadka u aaminsan si kale yaqiinta. Su-aasheenna labaad haddaan gallo, hadduu Alla idmo, taa halkaasaan ku dhaafnay. Waxaad sheegtaa saddex wax oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi saddex wax waa lagu badbaadaa, saddex waxna waa lagu halaagsamaa. Haddaa xasuusato binasi alxadiid, haddaa macnaha sheegta xataa waan kaa aqbalaynaa, maadaama su-aasha ay adag tahay. Saddex wax buu Nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waa lagu badbaadaa, saddex waxna wuxuu yidhi waa lagu halaagsamaa. Yaa isku dayi kara muxuu ahaa su-aashaas? 30 sakan ama 40 sakan ka badan insha Allah waa laga gudbayaa haddii farta la taagi waayo. Sabrina wax isku daya male soo maaha? Su-aashan waxaa weeye, Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi halaathun munjiyaatun, saddex waa lagu badbaadaa. Waxaa weeyaan khash yani taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa ayaa lagu badbaadaa, fi siri waalcalan. Qofku si muuqata iyo si qarsoonba hadduu Ilaahay uga cabsado, waxay tahay waxyaalaha cadaabka Ilaahay lagaga badbaada ayay ka mid tahay. Waalcadlu fi alridaa waalghadab, inaad cadaalad samayso haddaad xanaaqsan tahay ood cadhaysan tahay iyo haddaad faraxsan tahayba. Inaad haddii lagu cadaalad gashado ama aad rabto inaad makhraati kacdo ama si un ha ahaatee, ama xukun hay ama dadka bulshada kugu aga dhow ama caruurtaada ama wax walba, cadaaladda waxyaalaha lagu badbaaday ka mid tahay. Waalqasdu fi lfaqri waalghina, iyo dhexdhexaysiga xilli aad hodan tahay ood xoolo haysato iyo xilli aad faqri ku jirto, ayadana waa wax lagu badbaado. Tan dambe haddaan macno kala sii saaro, qofku markuu qaniga yahay inuuna ku kibrin xoolihii Ilaahay siiyey, waa nicmo Ilaahay siiyey. Markuu faqriga ku jirana inuu ku sabro. Saddexda lagu halaagsamo waxaa weeyaan hawan mutabac, in qofku uu iska raaca hawadiisa.
TikTok baad aragtay, waa iska raacday. Gabar baa xijaabka iska siibtay, waa iska raacday. Tu kalaa lacag meel ka dhalisay xaaraana, waad iska raacday. Waa lagu halaagsamaa. Haddaa Ilaahay agtiisa wax inaad dhigata rabto, waa lagu halaagsamaa. Iyo washuxun mutaacun, bakhaylnimada oo la yeelo. Shay walba anaa u baahan xaggaad marisa. Qof baa ku baryey, wax yaroo kaa karaa jira ma siinaysid, anaa u baahan. Shay walba hadduu indhahaada dhaafi waayo, waxaad yeeshay bakhaylnimada ayaad yeeshay. Shaygan Ilaahay baa ku siiye, badh ka bixi, berrina waad helaysaa. Sadaqada oo la bixiyana Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu qofku u gadaal marinayo. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuh. Ta saddexaad ee lagu halaagsamo waxaa weeye icjaabu lmar'i binafsih, adiga un inaa isla weynaato. Hadalkaad sheegto inuu run yahaa u malaynaysaa, khalad lagaama sixi karo, waxba laguma sheegi karo, wax walba adaa iskula saxan. Haddaad isla saxan tahay oo naftaada aad cajabiso oo ra'yigaad keenta aad u malayso inuu yahay ra'yi sadiid ah, mar walba waddadii halaagaad ku socotaa. Su-aasha halkaasaan kaga tagnay jawaabteeda. Haddaan usoo gudubno su-aasheenna saddexaad oo aad u fudud oo la wada garanayo, waxaa weeye waxaad sheegtaa maalmaha Ilaahay maalmahee ugu fadliga badan. Waxaa weeye waa muxaadaradeena hadda, laakiin si looga faa'iidaystaan ugu soo darnay.
Maalmaha Ilaahay ugu fadli badan yahay waxaa waaye yowmul Carafa. Maalmaha 10-ka casho yowmul.
Khadiija, waa insha Allah waan isaga fasaxaynaa. Yowmu Carafa keliya mehe, waa maalmaha 10-ka Carafo ugu horeysa oo hadda insha Allah aan muxaadaradeena ku qaadanay weeye. Maalmaha Ilaahay ugu fadliga badan oo Nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi maalmahaas camalka la sameeyey ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Markay ku dhaheen saxaabadu jihaadna Nabi Ilaahayow, wuxuu yidhi jihaadna maalmahan camalka la sameeyey ayaa ka fadli badan, qof mooyeene kharaja binafsihi wamaalihi falam yarjic min dalika bishayin. Qof xoolihiisii iyo naftiisiiba intuu bixiyey asagiina ku soo shahiiday, maalkiisiina muslimiinta ay intifaacsadeenoo saa asagiiyo xoolihiisiiba ugu go'ay macrikadii, kaabasa unbaa ka fadli badan. Laba ragcadoodoo tukatay oo duxa oo tukatay maalmahan baa ka fadli badan qof jihaad aaday. Subxaan Allahi, alxamdulilaahi aad tiri baa maalmahan yaa ka fadli badan qof jihaad aaday. Marka Allahna waafajiyo inaan ka faa'iidaysanee. Waa maalmo ay fadli badan tahay sadaqadooda iyo kalaamka wanaagsan ee lagu hadlo, ama Qur'aanka ha ahaado ama muxuu ahaa dabeecadda wanaagsanood kaga faa'iidaysato, wax kastaad kaga faa'iidaysan kartaa maalmahan gudahooda. Su-aasheenna afaraad waxa weeyaan, waxaad sheegtaa salaad ka fadli badan salaadaha kale. Waxaad sheegtaa salaad 1000 ajir ka fadli badan salaadaha kale tukato. 1000 ajir bay ka fadli badan tahay. Maanta su-aalaheen inay yara adag yihiin maxaa loo moodaa? Anu soo fududay baa islahay.
Salaatu leyl ama witriga. Witriga.
Soo baxay. Yaa gabadha kale ka horeysa miya? Habar iska su, gabadha kale ka horeysaa lagu leeyahay. Kaale haye, qofka laleey wuu horeeyaa, kaale. Muhiimaddu waa in qofka soo horeeya la ogaado. Calaykum salaam.
Waa salaada lagu tukado masjidka xaramka sala Allahu alayhi wasalam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Masaajidka Nabiga ood ku tukato, salaadaha kaleed adduunka kale ku tukatay waxay ka fadli badan tahay 1000 ajir. 1000 ajir ayay ka fadli badan tahay. Magacaa?
Aasiya way ka jawaabtay, Ilaahay ha xifdiyo. Makaankay ku kala fadli badnaadeene salaadaha caadiga oo la tukada maaha. Waa mahadsantahay, habar yar, jazaaka Allahu khayr. Masaajidka Nabiga ood ku tukata ayu salaaha, ama salaad sunna ha ahaato ama muxuu ahaa taxiyatulmasjidka ha ku ahaato ama fariidada ha ahaato, waxay ka fadli badan tahay meelaha kale ood ku tukato. Nabi sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: "Salaatun fii masjidi hada khayrun min alfi salaa." Masaajidkaygan gudihiisa oo lagu tukado waxay ka fadli badan yihiin 1000 salaadood oo fii maa siwaahu, masaajida kale ah, yacni meelaha kale, amaakinta kale, ama masjid ha ahaado ama masjid la'aan ha ahaado. Su-aasha u dambaysa oon ka keeni jiray ducooyinka ama dikriga Ilaahay aad bay u fududahay ayadan, insha Allah. Waxaad sheegtaa adkaar haddaad akhriso subaxii ama galabkii aad Ilaahay u mahadnaqday, Ilaahay aad u mahadnaqday. Sabriinay, maa fiirisid, habar yar? Waxaad sheegtaa muxuu ahaa adkaar duco subaxii haddaad akhrido iyo galabkii aad gudday maalintaa shukriga Ilaahay uu kugu lahaa subxaanahu wa tacaala.
Bismillah, haddaan isku dayo waxaa waaye: Allahuma asbaxa bii binicmati aw biaxadin min khalqika wa minka waxdaka laa shariika lak, laka alxamdu walaka alshukr.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaca Xabiiba way inoo sheegtay, Allah xifdiyo. Adkaartaas subaxii iyo galabkii qofkii akhriya Ilaahay uu guday mahadnaqiisa. Waxaa weeye, oy gabadhana way inoo sheegtay, subaxii oo dhahda: "Allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka ashukru." Galabkiina aad dhahdo: "Allaahuma maa amsaa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka ashukru." Qofkii ducadaas subaxii akhriya, galabkiina akhriya, shukriga Ilaahay ku lahaa ee inuu soomo, inuu sadaqa bixiyo, inuu laba ragcadood oo duxaa tukado, inuu qof caawiyo, wax badan xadiid kale ku soo aroortay, tan ayaa kaaga filan. Halkaasaa ku joojinaynaa, insha Allahu.